Dhibaatada ay ku hayaan waa adiga arkay. Dadkii reer Gaza ahaa iminkana waxayba ku dareenba Lebanon iyo Iiraan iyo wax walba. Marka xaaladoodu waa caynkaas. Waxaan kale iniiga warramaa, saaxiibayaal, masaajidkaan kusoo dhowahay garas, masaajidkii baan kusoo dhowahay. Dabeedna meesha shaahan kusoo dhowahay, meesha shaahan yar fadhiisan waa la ka dhigo. Idina waa idinla socoteen, waad ku mahadsan tihiin daawashadiina, waad ku mahadsan tihiin. Markaa masaajidkaygii waa kaasaan ku tukannaa jimcaha iyo jameecaadka waan ku tukannaa. Jimcaha iyo jameecaadka waan ku tukannaa. Hada doorkii baa lagu jiraa, waan soo tukaday doorkii, doorkii baa lagu jiraa. Halkaasaan maray maalin dhaweyd aan tusay, halkaasaan ka baxay. Halkani muu ka kaajayaa meesha talo? Inuu iska taagan yahay, bas ku sugaya laylata. Waxaa lagama yaqaan meesha kaadi iyo sarjoog lagu kaajiyo iyo meel cidlo lagu kaajiyo waxaas tani waa leeyihin. Waxaa lagama yaqaano dhulka. Dembi wey, dembi. Taagan yahay, iska taagan yahay. Dadku way sii gelayaan, dadku way sii gelayaan. Hadda salaadiis door bay tukanayaan. Anuu soo tukaday, alxamdulilah. Sheerkana wuu ku socdaa. Waa imse ay tukadaan? Waxay tukadaan kowdiya barhkay tukadaan mala. Ma dhaafi karno, ma mari karno, ka joogaynaa. Hadduyna siiyaan socono. Markaas wallaahi 30 daqiiqo ka badan ma laha aan soo lugeynayay. Kulli xaal waa caafimaad. Culays badanna waan sidaa, kombyuutarkii waxbaan sitay, waxba aniga igama qaado. Geedadayg baan geedadayg garanaysa. Wallaahi malaha 10 kilogramno korka ii saaran yihiin. Yaa 10 kilogram ayaa korka ii saaran, garanaysa. Haddana alxamdulilah, juc ma odhanayo. Sorry, ninkaas ilmihiisii buu wataa, ilmihiisii buu wataa, wuu ku cararayaa, wuuna ka faa'iidaysanayaa. Waa kan Tim Hortonka baan imiday. Marka halkaasaan kusoo gabagabayn, saaxiibayaal. Khayr baan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.